Xasan Cawil Cabdi, haydhka deegaanka Coodanle, cuqaal bulshada ku dhaqan deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Buuhoodle oo la hadlayay telefishinka Ariel, ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo deegaanadani kasoo jeeda. Waxaanay sheegeen tan iyo intii xukuumadihii iskaga dambeeyey xisbiga haatan talada dalka hayee Kulmiye aanay waxba ka qaban baahiyaha dhinaca arrimaha bulshada, kaasi ay kow ka tahay caafimaad la'aan haysata deegaanka Coodanle gobolka Buuhoodle. Waxaanay carabka ku dhufteen inay xukuumaddu dhegaha ka furaysatay baahiyaha ku gadaaman deegaankani. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saaka baaqa iyagu wuxuu yahay adoo ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka caafimaadka ayuu baaqayagu ku socdaa. Waxaanu leenahay dadkii Coodanle idin doortay ee haddaan la idmaayo mas-uuliyiinta u hayde, wax qof meel lagu daweeye, rug lagu daweeye daaya wixii loogu talagalay saaka lagu saacweyey waa ku halkaya. Waxaanu codsanaynaa adoo si naxariis loo codsanaynaa in hawshaa laga naloga si deg dega wax nologaga qabto. Dowladdaanu ka tirsan, dadka wax ku le baanu, meel walba intaasoo waar baa laga dhisa, miyaanaan dowladda wax ku lahayn, xaq ku leho muwaadiniin ahayn? Waxaanu leenahay, mudan madaxweyne, alaabtaa halkii aanu dhigi lahayn ee dadka ugu adeegi lahayn ee ummadda xilka kaa saaran yahay adeeg caafimaad ka heli lahayd baanu aad iyo aad kaaga codsanayna si degdeg wax noogaga qabto.
Saddex jeeraannu waxaanu u tagnay xukuumadda. Halkaa alaabtaa imika la keenay ee dhakhtarka ah halkaa la keenay, sida odayaashii horeba sheegeen, Muuse Biixi baa dhagax dhigay iyo Siilaanyo. Maantana waa aragtaano, waxa weeye alaabtii waxay nagu soo gaadhay, sida odayaashii horeba sheegeen, dee waa taa bannaanka taalla. Waxa weeye kuwii u dhashay halkan ama halkan laga doortay ee xildhibaanada ahaa, guddoomiyaha golaha guurtida Salmaan Maxamuud Aadan iyo ninka la idhaaho waxa weeye xildhibaanka, wixii Coodanle laga doortay iyo rag iyo dumarba waanu ugu tagnay Hargeysa. Waxay yidhahdeen annagaa ballan qaadano, waa dhammaynayna bay yidhaheen. Maantana wata alaabtii halkaa taalle bannaankaa waran. Waxaanu leenahay war wax kale ha noo qabanine, kollayna dayn maysaanoo beritaan nagu soo yaacaysaane. Waar wax kale ha noo qabanine, alaabtaa cidlada taalla meeshaan ku xiran lahayn loo sameeya, MCH aan ku xiran lahayn loo sameeya. Canaan baa ku leedihin, Saleebaan Maxamuud Aadan canaan buu ku leeyahay, xildhibaanka halkan laga doortayna Ducaale Carbin canaan buu ku leeyahay, intii kale joogta canaan bay ku leedahay. Waar hadhow kollayna dayn maysaane, war alaabtaa meeshii lagu xiran lahaa. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, adduunka waxaa ka socda idaacadaha mar iyo tiifiyada markaanu daawanno, meel walba MCH baa loo dhisayaa, wax iskuul baa loo dhisayaa, ficiis baa loo dhisayaa. Dee ama mudane madaxweyne sidaa nagu daayo, doorasho dambe ha noo imanin, ama maanta alaabada halkaa taalla, alaabada halkaa taalla meeshaan ku xirayn lahayn dee aanu kaa helno. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waxaad nagu xudhay meel aan kuu jeedin, Buuhoodle aan kuu jeedin baad nagu xudhay. Degmada yadaa Qorilugud waa dayacan tahay, meel dhulkay xukuntaa waa dayacan yahay, wax ka hadlayaa ma jiraan. Waar haddaad food naga doonayso, dad naga doonayso, aad noo iman doonto. Waxa weeye waxaan iskuul baanu u baahannahay, MCH baanu u baahannahay, waxqabad baanu u baahannahay. Waxa weeye markaad foodka doonayso un ha noo imanin. Waxaanu kaa codsanaynaa mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, waar waxa weeye albaab aanaan duqayn, albaab aanaan duqayn oo Hargeysa aanaan u tegin annagoo 10 odayii ma jiro. Maantana wata alaabta cidlada naga taal. Waar arrintaa waa ku ceebaysantihiin. Annana mudane madaxweyne, 15 kilomitir baanu faras kaaga soo gelbinnay. Maantana wata alaabteeda cidladaa taalla, wata alaabteeda cidladaa taalla. Maantana waxaan hadalkii kaga tegayaa, canaani waxba ma tartee, alaabtaa waxaa meeshaan u dhis MCH aanu ku xiran lahayn aanu kaa helno.
Adduunyadu ma aha waxaad ma aha Gebile iyo Boorame. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku Gebile iyo Boorame unbay ka shaqeeyaan, waayo quus baanu kaa taagannahay. Kulmiye, Kulmiye, afhayeenkii Kulmiyaanahay, raggii faraska ku saaray baanu nahay, raggii kuu boodboodaanu ahayn. Gabiley adduunyadu waa Gabiley, Gabiley, Gabiley iyo Boorame adiga Saylici ka shaqeeya. Intaasa idinku filaatay, intaasaa idinku filaatay.
Ayaa la cigid Cali Bukhaari, telefishinka caalamiga Ariel, Coodanle, Buuhoodle.